Maalmo kooban ayaa inaga xigta maalmaha dabaaldegga ciidda Soonfureed, waxaana u diyaargarowgeeda si weyn loogu dareemayaa guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Meelaha sida weyn loogu dareemayo u diyaargarowga ciidda ayaa waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan ee suuqa degmada Xamarweyne, iyada oo uu ka jiro ciriiri fara badan uuna dheer yahay meelaha qaar oo biyo ay yaalaan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay uu roob ka da'ay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan uu ka duwan yahay sanadkii hore dharka ay iibinayaan, islamarkaana ay haystaan fursad ka duwan sanadkii hore.
Ciidda hore ciidda farqi weyn u dhexeeyo. Ciidan waxaa yimid dhar dharkii hore ka duwan. Sidii hore waxaan arki jirnay gabdhaha in aad dharkooda loo soo qurxiyo. Kalkan farqiga u dhexeeyo wuxuu yahay ciidan wiilashii waxaa loo keenay dhar ka duwan gabdhaha oo aad uga qurux badan oo maasha Allah. Marka taasaa farqiga u dhexeeya uu yahay, iyadoo badeeco badan ay timid, iyadoo waqtiga isbedelo. Waqtiga hore uu jiray coronavirus iyo bandow uu jiray. Ramadaanka marka waxaa haysanaa fursado ee coronaviruskii oo aad u dhammaaday oo aad u sii liitay, maxaa la yidhaha, maasha 90% hadda magaalada Muqdisho oo ku yar yahay. Midda kale, habeenada waxaa gaarnaa ilaa 8 saac ilaa 9 saac aan gaarnaa. Marka shaqadiya, maxaa la yidhaha, labalaab ah, fursad badanaa helnay iyadoo sidii ka duwan tahay. Dadkii waxaa laga yaabaa 6 saac 7 saac inay guriga kasoo baxaan, degmooyinka ku hareersan magaalada Muqdisho ka yimaadaan, ilaa iyo magaalada ka baxsan, meel ka baxsan ay soo aadaan magaalada Muqdisho, ayaa ku adeeganaya u baahan waxyaalo u baahan yihiin magaalada ka adeeganayaan.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidan iyo ciiddii hore, sababtoo ah markii magaalada carratuur laga buuxiyey oo xabad ay bilaabatay, rajo xumaadna gasha annaga. Waxaan ku taamaynay in aan shaqaysanno, laakiin waxaa noo soo baxday inaan ilmahayna qaxino. Laakiin haddii carratuurkii iyo wixii haddii la qaaday, ganacsigayna aad iyo aad u fiican yahay. Niyaddii oo naga xumaatana aaday noogu soo naqatay. Marka ilaa iyo 7 saac, 8 saac oo habeennimaan shaqaysanaa. Marka aad iyo aadaan bahashu ay u toosan tahay ganacsiga.
Kabahaanaan gadaa iyo dharkaana ujeedid. Maasha Allah, ciidan ciiddii hore oo koroonaha ka fiican tahay 100%. Habeenkii ilaa 6 saacaan gaarnaa, annagoo weliba ilaalayno koroonaha noo ilaalayno. Marka maasha Allah, waa ciidan.
Waalidiin fara badan oo qaarkood gacanta ka haya carruurtooda ayaa lagu arkayaa degmada Xamarweyne, kuwaas oo carruurtooda u iibinaya dharka ay ugu qayb qaadan lahaayeen farxadda ciidda, waxaana ay sheegeen inay wadaan diyaargarowga maalmaha ciidda si wanaagsanna ay carruurtooda ugu adeegeen.
Ciiddii hore waxaa waaye saa'id waxaa noo saameeyey cudurkan coronavirus COVID-19 na saameeyey, laakiin xoogaa ciiddan waxaa moodaa inuu naga yaraaday oo Ilaahay naga bixiyey oo waddankana macnaha isfurfuraayo, dhaqaalihii haddii la yidhaahdo, haddii dibadda wixii kasoo geli lahaa isfurfurayaan. Marka waxaad moodaa xoogaa culeyskana naga yaraaday. Ciiddanna si aad isku diyaarinaa ilaa iyo meelaha dalxiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa u soo baxay inaa dharka ciidda gato. Waxaan joogaa suuqa maanta. Maasha Allah, ciidan ciidda hore way ka duwan tahay. Waan ku faraxsanahay inaa ciidda hore si ciidan ka duwan aan u ciidno. Ciiddii hore oo na saameeyey cudurkan COVID-19-ka, maantana waxaa ciidan waxaa u maleynayaa inay ka duwan tahay ciidda kale oo aad u ciidi doono, insha Allah.
Sanad kasta marka la gaara ciidda Soonfureed ayaa waxaa isbeddel weyn oo dhinaca ganacsiga ah waxaa laga dareemaa goobaha lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan, walow mararka qaar ay jiraan isbeddel waaweyn oo ay qaarkood saameeyaan dadka aan awoodin iibsashada dharka aadka u qaaliga ah. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.